Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ilaahay baa walaalayaal mahad iska leh. Caawa waa habeenkii labaad ee barnaamijkii Jadiidi Iimaankaaga, Iimaankaaga Jadiidi. Waxaa caawa marti inoogu ah Doctor Saciid oo ka mid ah culammada Hargeysa. Caawa isagaa inoo ah guest speaker, isagaa halkan inagula hadlay insha Allahu tacaala. Isagaanaan ka dhegaysan doonaa inuu iimaanka inoo jadiidiyo. Waxaa mudan oo aynu sheegaynaa saan Ilahay ugu mahadinay inaynu u mahadino saasoo kale hoteelkan noo martigeliyey eventigan aadka u weyn, Safari. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa walaalihii dhallinyartii Wacyi Foundation ee soo abaabulay ee hawshan ka soo shaqeeyey, haddayna dhex taagan, iyakana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Sheekh Doctor Siciid, soo dhowow, stage ku soo dhowow. Sheekha ila soo dhaweeyo, soo dhowow dhah. تفضل شيخ.
اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. Jamaca qiimaha badan leh ee goobta ku sugan, yar iyo weyn, madax iyo mijo, mas-uul iyo shaqaale, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan uu sugnaatay goobtan inagu kulmiyey, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnihiisa isxasuusinayna. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay jala wacala raalli ha ka noqdo, barnaamijkan qiimaha leh, qiimaha badan ee runtii ugubka inagu ah in habeenada Ramadaan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caweeyo. Waa arrinuu sabqigeeda siduu arrimo badan dadka ugaga horreeyey ayaa tana loogu darayaa liiskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, cimrigana ha u dheerayo, caafimaadka Allah u siyaadiyo. Mawduucan jeclahay 50-ka daqiiqe soo socda inaan ka hadlo oo soo hoosgelaya uun madallada cinwaanka caamka ah ee iimaaniyaadka ka hadlaya. Waxaynu caawa 50-ka daqiiqadood in yar ka taataaban doonaa khaatimada wanaagsan. Khaatimada wanaagsan baynu insha Allahu in yar ka sheegi doonaa. Intaynaan ka warramin khaatimada wanaagsan, saddex arrimood oo xaqiiqo ayaynu u baahannahay insha Allahu tacaala inaynu carabka soo marino. Ta ugu horeysa, kow, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa xaqiiqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay. Qof geeri ka badbaadaya haba yaraatee ma jirto. Cimrigiisu ama ha dheeraado ama ha gaabto. Odaygii gabayaaga ee carabkaa muxuu yidhi? Ida kaana aakhiru lcumri mowtan fasawaan qasiiruhu aw tawiilu. Kolliba haddii nolosha laga tegayo oo laga sii socdo aakhiro iyo dee la tegayo qabri, dee cimriga dheer iyo ka gaabani wax faraqa u dhexeeya ma jiro. Marka qofku ama qani ha noqdo ama faqiir ha noqdo, ha caafimaad qabo, ha xanuunsado, xaqiiqada kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa hortaagan. Haddii adduunyada tani cid u dawaami lahayd, ambiyaa wallahu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu horreeyey iyo dadkii mudnaa ee ka dambeeyey, sidiiqiintii iyo shuhadaagii, saxaabadii iyo taabiciintii ayaa adduunyada tan ku waari lahaa. Waanaynu ognahay in la wada dhintay, la wada dhimanayo, marka Nebi Ciise calayhi salaam laga reebo oo isaga laftarkiisu uu aakhiru zamaanka markuu soo baxa kadib waxa weeyaan oo isaga laftarkiisa uu dhiman doono. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ruuxdiisa sare u qaaday, aanay ruuxdiisa iyo jasadkiisu aanay kala tegin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh walaakin shubiha lahum. Xaqiiqada ugu horreysa markaa waa taa. Xaqiiqada labaad waxa weeyaan qof geeri ka baxsan karaya ama ka ordi karaya haba yaraatee ma jirto. Wax allaaliya wixii aad samayso, asbaabta caafimaadka waxa weeyaan qof jiim taga, qof cuntadiisa ilaaliya, qof waxa weeyaan dee biyo badan caba, qof 8-da habeennimo seexda, waxaanay dhakhtaradu inoo sheegaana yidhaahdaan hala sameeyo si waxa weeyaan qofku uu caafimaadna u helo, cimrigiisuna u dheeraado. Wax allaaliya waxay uga taraysaa waqtigiisa haba yaraatee ma jirto. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. U sheeg Nabi Maxamedow inay geeridan ay ka baxsanayaan ay tahay mid la kulmaysa oo qabanaysa oo aanu qofna waqtigiisii dhaafayn. Wuxuu aayaddu inoo sheegtay kadalik haddaynu xitaa cimaarado dhaadheer saarannahay, walaalayaal, cimaarado dhaadheer iyo meelo waaweyn, buruuju mushayada, waxa weeyaan malakulmowtkii waxa weeyaan waa taagan yahay. Arrinta xaqiiqada saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, inaynu xusnaa geeridu Waa khayra, shar maaha. Waayo nabigaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Tirmidi iyo Nisaa iyo keyrkiiba soo wariyeen, wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Akiruu dikra haadimi ladaat", badiya xuska ka wax waloo macaan dumiya, wa mufariq ljamaacaat, dadkana kala kaxeeya, wa muyatim albaniin walbanaat baa loo yaqaanaa mowdka. Waa ka waxa weeyaan agoon baa la noqdaa, qofka dumarkiina asay bay qaadaa, oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan odaygeydii saasuu kaga teg uu kaga ambabaxay. Waxaa keenay geerida. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala hadalladiisii caanka waxaa ka mid ah: "Ha isweydiinin," buu yidhi, "goormaad dhimanaysaa, hana isweydiinin," buu yidhi, "xaggaad ku dhimanaysaa." Wuxuu yidhi: "Laakiin su-aasha mudan in la isweydiiyaa waxa weeyaan xaaladeebaad ku dhimanaysaa?" Waxa weeyaan ma adigoo diyaargaroobay oo geeri diyaar u ah ayay waxawey naftu ku imanaysaa, uu malakulmowdku kusoo ag istaagayaa, mise adigoo adduunyada iyo shahawaadkeedii iyo maladaadkeedii waxa weeyaan dhex boodaya? Inteebaa, walaalayaal, gaadhigoodii kaxaystay oo subaxii ka baxay reerkoodii, oo waxa weya iyadoo la sido isagoo meyda guriga lagu soo celiyey si loo maydho, loo kanfo? Inteebaa reerkoodii carruurtoodii ku iyo reerkii ku yidhi qaday sii kariyo, xilliga qadadan soo noqonaya, isagoo meyda la soo celiyey? Aad iyo aad buu nabaradaas. Inteebaa shaar xidhay oo ama dabadda u baxay ama gurigaba iska joogay, oo markuu dhintay kii maydhayay waxa weeyaan uu shaarkii badhamada ka furfuray? Waa in badan weeyaan. Marka inaynu xaqiiqadaha noocaas oo kale ah aynu sidaa u fakerno. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala hadalladiisii waxaa ka mid ah: qofku hadday timihiisuba ciraystaan, haddaad hal tinoo ciraa isku aragta, buu yidhi, u diyaargarow geeri. Waayo wuxuu yidhi marba hadday tintii cadday timaado, waxa weeyaan waa sidii haweeney uur leh oo sugaysa waxaweye xilliga waqtigu ka dhammaadayo, ilmahaasina adduunyada uu soo baxayo. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Kii waxa weeyaan dhawaaqayay baa idin hor imanaya. Waayo baa la yidhi, mufasiriintii waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi alambiyaa wajaa'akum annadiir, dadkiinan aanu nolol siinay, haddana aanu nebiye u soo dirnay, maxaa adduunyada isaga nabaysaa? Mufasiriin kaleo Ibnu Cabaas ka mid yahayna wuxuu yidhi: wajaa'akum annadiir waxa weeyaan ashayb. Shaybkuna, walaalayaal, waxa weeyaan waa cirada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waloo innaga inaga mid ah cimribuu waxa weeyaan u qoray, zaman iyo wakti adduunka ah uu ku noolaanayo, aanu zamankaa haba yaraatee aanu dhaafayn. Walaalayaal, inaynu ka sheekaysanno khaatumada, weliba teeda wanaagsan, quluubta nool ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaysa ayaa ku noolaata. Waayo khaatumadu waa nihaayadda weeyaan noloshaada, marxalad maraaxishaadii ka mid ah ayaad ka dhaqaaqaysaa, aad ka gudbaysaa. Safxad ama warqad buuggaagii nolosha ka midana saasaa wax weeyaan lagu gabagabaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kugu khatimayaa sacaado iyo liibaan ama walciyaadu billaah hoog iyo ba. Intaa wax u dhexeeyaa ma jirto. Khaatumadu waa saacadihii ugu dambeeyey ee cimriga insaanka. Calaamado ayay leedahay lagu garto oo wax weyaan la yidhahdo wallahi qofkaasi khaatumadiisu way wanaagsanayd. Laakiin maxaynu sheegaynaa u muhiim ah inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo keyrkiiba soo wariyeen: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Qof walba camalkiisu wuxuu ku xidhan yahay, uu ku gabagaboobayaa khaatumadiisu siday tahay. Walidalik nebiyadu ridwaan ullahi tacaala calayhim waxay kula dardaarmi jireen awlaadooda khaatumada wanaajiya. Malakulmowt ha idin yimaada idinkoo diyaara. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wuu dardaarmay Ibraahim, awlaaddiisii buu la dardaarmay, Yacquub: awlaadaydiiow, Ilaahay subxaana wa tacaala diintaa wanaagsan ee xanafiyadda ah ayuu idin dooray, ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Marka waa ha dhimanina idinkoo khaatimadiinu khaatimo wanaagsan ay tahay wey mooyaane. Walidalik nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuu ku ducaysan jiray: yaa muqalib alquluub, Ilaahayga quluubta badbedelow, habbit qalbii calaa diinik, waxa weeyaan qalbigayga diintaada ku sug. Haddii qalbigaaga diinta Ilaahay subxana wa tacaala lagu sugo, dee faalixiinta najaxay ayaa waxa weeyaan aad ka mid noqonaysaa. Walidalika nebigu wuxuu yihi kadalika xadiidkii saxiix ahaa: Man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Walaalayaal, intaasi hordhac bay ahayd. Khaatimada wanaagsani maxay tahay? Waxa weeyaan, waxay tahay in qofka bini aadamkaa Ilaahay waafajiyo inuu macsina iska ilaaliyo, camal saalixana la yimaado, isagoo camalkaa saalixa iyo khayrkaa iyo barwaaqooyinkaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amro oo ay gaadho wakhtigii waxa weeyaan nafta qofkaa laga qaadayay. Anas ibnu Malik, xadiidkii Imaam Tirmidiy iyo keyrkiiba ay soo wariyeen, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa araada bicabdin khayran istacmalah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qof addoona khayr la jeclaado, wuu isticmaalaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, saxaabadii baa yaabayo: wa kayfa yastacmiluhu ya rasuula Allah? Siduu u isticmaalaa? Wuxuu yidhi: yuwafiqhu licamalin saalixin qabla mowtih. Wuxuu waafajiyaa camal qofku Ilaahay jecelya wuu isticmaala. Wuxuu ku isticmaalaa intaanu dhimanin, xilliyada dhimashadiisu ay soo dhowaato ayuu ku waafajiyaa camal saalixa inuu gacanta la galo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale Imaam Axmed kadalika Tabaraani soo wariyey fi lkabiir can xadiid ibni Abi Cinaba radia Allahu tacala canhu, nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha ida araada bicabdin khayran casalahu. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisa mid ka mid a uu khayr la damco, waxa weeyaan wuu malabeeyaa oo kale, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiila: wamaa casalahu? Sidii u malabeeyaa, nebi Allow? Wuxuu yidhi: yaftaxu lahu camalan saalixa, camal saalixa albaabadiisa u furaa qabla mowtih, uma yaqbiduhu calayh. Dabeetana naftu waxa weya wuxuu ka qaadaa isagoo camalkaa saalixa ku guda jira weeyaan. Aabaraani min xadiidi Abi Imaama wuxuu sheegay kadalika inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu Ilaahay qof khayr la damco wuu daahiriyaa. Saxaabadii baa yidhi: siduu waa maxaa micnaheedu, siduu u daahiriyaa? Camal saalixa buu waafajiyaa, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamku waxay nagu amartay inaynu ku dadaalno inaynu khaatimo wanaagsan helno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ha dhimanina, geeriyaana idiin iman idinkoo waxa weeyaan muslimiina mooyaane. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, xadiidka aynu ka soo warramay, in quluubta bani aadamku asaabicda faraha Ilaahay subxaana wa tacala ay ku jiraan, uu Ilaahay sida uu doono uu ka yeelayo. Qofku baa subxii waaguu baryaya isagoo waxa weeyaan mu'mina, gaalnimo waayuhay cadceeddu markay dhacdo waxa weeyaan ayuu xaasil u noqonaysa. Habeenkiibaa isagoo mu'mina ayaa subxii waxa weeyaan, walciyaadu billaah, culays fuulayaayo isagoo looxtuuray waxa weeyaan kadalika la arkayaa. Qofka niyaddiisa wanaajiya, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa hubaala uu Ilaahay ballan qaaday inuu khayr ugu khatimayo. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ma lumino ajarka iyo xasanaadka qofkii wanaag la yimaada, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiinni iyo acmaashiinnii idinkama dayicayo, idinkamana luminayo. Su-aal baa la isweydiin karaa, walaalayaal. Su-aashu waxay leedahay: muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba khaatimadiisa uu uga qariyey? Maxaa qof walba uu ogaan waayey khaatimadiisa? Culamadu raximahum Allahu tacaala kutub bay ka alifeen arrintaa. Waxay isugu soo biyashubeen oo waxay yidhaahdeen: qofka haddii loo sheego oo lagu yidhaahdo khaatimadaadu dambe way fiicnaanaysaa, wuu isdhiganayaa, wuu kibrayaa, kibir iyo cujbi baa gelayaa. Kaasi waa qofka loo sheegay inay khaatimadiisu wanaagsanaanayso. Qofka haddii loo sheego lagu yidhahdo khaatimadaadu way xun tahayna, kaasina bilcakis muxuu samaynayaa? Xumaantiibuu kusii fogaanayaa, wuu isdhiganayaa, dee macaasidiisiibu iska wuxuu odhanayaa de kolleyba way kharaabtay, wax kaa ka wad. Markaa sidaa darteed baa laynooga qariyey oo qofina qof intayna halkan fadhiiday inta maqanba qof khaatimadiisa og inay khaatimo, ama wadaad noqo ama culamo noqo ama waxaa doonto noqo, qof huba khaatimadiisu siday ku dhammaanayso oo adduunyadani ugu gabagaboobayso oo adduunyadan uga dhaqaaqaya, haba yaraatee, walaalayaal, ma jirto. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Qofka bani aadamkii inuu bayna alkhawfi waalrajaa uu ahaado, dhinacna uu ka baqdo inuu dee naar galo, dhinacna uu Ilaahay ka rajeeyo inuu janno galo, naartii iska ilaaliyo, janno rajeeyo. Labadaa dhexdooda ayay tahay qofka muslimkii ama bani aadamkii inuu ku noolaado. Fatxulbaari Ibn Xajar ayaa Xafs ibnu Xamayn ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi Ibn Mubaarak, waxaan arkay, buu yidhi, nin nin dilay. Markaasaan caydiisii halkaa biloobay oon aflagaadeeyey ninkii wax dilay. Muslim buu dilay, habaar buu qabaa, jahanamo Allah ku rido.
Dabeetana Ibnu Mubaarak baa wuxuu ku yidhi, adigu meed subtaa inaad naf dili, inaad dembi kala geli, inaad kabaa'ir geli iyo in kale miyaad subtaa, ayuu yidhi. Waxau sheegay Alxasan, dad baa jira buu yidhi adduunyada rajo un ka qaba oon camalba la imanayn, camalba haba yaraatee aan la imanayn. Abu Cabdiraxmaan Asulamina isagoo xanuunsanaya baa wuxuu carruurtiisii baa aada u ooyey. Wuxuu ku yidhi, ha ooyina, 80 sannadood ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u taagnaa u soomayey, hay ooyina buu yidhi, aniga hay ooyina. Waad mahadsantay, jazaaka Allah khayr. Waxaas la idin dacaayaday, waxaan dhahdaa reer Boorame biyaba maali meeshay soo dhigeen, marka waad la baxsatay, jazaaka Allahu khayr. Abu Bakr ibn Cayaash raximah llahu carruurtiisii baa markii waxa weeyaan uu naftuurayey ayay carruurtiisii oohin ku dhufteen. Wuxuu ku yidhi, maxaa ooyeysaa? Koornarkaa ama tiirkaa 13,000 oo khatmadood oo Qur'aan ah ayaan khatimay, 13,000 oo khatmad ayaan khatimay. Abu Sufyaanna markuu dhimanayey isaga laftirkiisa carruurtiisii iyo reerkiisii iyo markay baroorteen wuxuu yidhi, sidii aanu islaamay weli dembi aan galay haba yaraatee ma jiro. Dadkaas hadda Qur-aanka intaasay dhammaynayaan. Innaga keena ugu dadaalka badan waxa laga yaabaa bisha Ramadaan inuu hal mar ama laba jeer uu khatmadeeyo, waxyaalo kale iyo adduunyo walciyaadu billah uu mashquul wax weeyaan uu ku yahay. Khaatimada wanaagsan sideynu u helaynaa? Kow, waxaad u helaysaa qof waliba inuu u diyaar garoobo inuu dhimanayo. Markaa camalka saalixa aynu badsanaynaa, waa arrin basiida. Janna loo baahanya la galo oo goolkeennii ah. Jannadii maxaa lagu gelayaa? Camalkii saalix ahaa. Soo camalkii saalixa maaha? Markaa waynu camalkii saalixa haddii la nimaadnaa. Qof iska fadhiya oo makhaayad iska fadhiya, intay dadku taraawiix tukanayaan, ay tahajud tukanayaan, ay soomayaan, qof makhaayad ka sheekeynaya oo fadhi kudirir ka hadlaya oon acmaashaa midna la iman, iyo qof cibaadaystay oo Ilaahay ka cabsaday, ma isku khaatimay noqonayaan? Maya. Walidaalik dadka acmaashoodu aanay fiicnayn markay aakhira tima, markay naftooda waxa weeyaan ay dareemaan in malakalmoodkii soo socdo, markay adduunyada ka sii socdaan ay aakhira u socdaan, maxaa dhacaa? Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Wuu calacalaya ila camal mu shaqaysanine. Ilaahay u dubi celi, hal camal saalixa shaqaystee. De waa loo jawaabaya, kallaa baa laleeyahay, ma dhici karto, way dhammaatay hawshaasi, way gabagabowday. Aayaddii kale muxuu leeyahay? Faasadaqa waakun min asaalixiin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaika hum alkhaasiruun waanfiquu mima razaqnaakum. War wax bixiya baa la leeyahay, waa la baryayaa, adduunyadii baa la baryayaa, aakhira ma jirto. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, war wax bixiya, waa sadaqa bixiya. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, inta aanay geeri idin haleelin. Soo maha? Ay geeridii markay soo dhawato maxaa la odhanayaa? Qaraan bixinaya, keeraan bixinaya, may soconaysaa. Faasadaq, Ilaahayow, Ilaahayow, waqtigayga dib u yeera dhig, han sadaqaystee, dadka saalixiintana aan ka micigooda noqdee. Walidaalika culamo badani waxay aaminsan yihiin shaqaysto inay sadaqadu ugu fadli badan tahay. Waayo waxay yidhaahdeen marba qofku markuu dhimanayo, hadduu Qur-aanku sheegay uu bayaamiyey in qofku waxa weeyaan markay naftu kasii baxayso uu odhanaya sadaqoy, sadaqoy, sadaqa, mu odhan fa usalli, fa axuj, fa actamir, oon cimraysto, han xajo, mu odhan. Muxuu markiiba sadaqo xasuusta, markiiba sadaqo ayuu waxa weeyaan xasuusta. Arrinta kale walaalayaal, qofku inuu iska yareeyo inuu isku mashquuliyo adduunyada iyo maladaadkeedii iyo dhalaalaalkeedii, inuu waxa weyaan isku mashquuliyo, inuu iska ilaaliyo. Ta ku xigta, in qofka bani aadamkii uu waxa weeyaan malakulmowtka mar walba diyaaru u noqdo, mar walba mustacid noqo. Maraad soo jeedid, maraad markaanu seexanayno, maxaynu adkaarta u akhrinaa? Maxaynu weyse ugu seexanaa? Maxaynu hurdadeena dhinaca midigta, garabka dhinaca midigaynu ugu bilownaa? Waxaasoo dhan waxaynu u diyaar garoobaynaa inuu malakulmowt waxa weeyaan ina soo siyaarto inagoo waxa weeyaan hurudnaa. Markaa taasi markaad huruddo waa adigan diyaar garoobay. Markaad waxa weeyaan soo adduunyada waxa weeyaan aad joogtana, dee waa adigan soo markaad soo jeedana waad soo jeedaa. Beri baa Sheekh Mustafa nu israacnayo, waxaa la nooga yeedhay muxaadarooyin dalka Switzerland la ydhaah, magaalo Lausanne la ydhaah.
Dabeetana London iyo meel baan, London iyo Norway meel baanu ka baxnay, waxaanu kusii soconnaa Switzerland. Switzerland waa wada buuro. Saacad bay sii socotay dayuuradaasiyo gig gaag gig. Dabeetana iyagu iska hurdaan, culamadu iska jiifaan, anigu waan soo jeedaa. Markay soo tooseen bay yidhahdeen, "Maxaa ku helay?" Waxaan ka baqday anigoo hurdaa inay dayuuraddu dhacdo, dee aan sidaa ku dhinto. Markaa maxaad sugaysay? Wuxuu yidhi, waxaan sugayay inaan ashahaato markay dayuuraddu badda kusii dhacayso. Markaasay yidhahdeen, "Waar waa la ashahaataayo, deetna waa la iska seexdaa." Iyagu way ashahateen, way iska jiibsadeen. Anna waan sugayaa, malakulmowdkii baan sugayaa. Qofka bani aadamkii, walaalayaal, markuu geerida xuso saddex arrimood buu faa'iidaystaa. Geerida qofku markuu xuso saddex arrimood buu faa'iidaystaa. Kow, markaad mar walba geeri ka fikirto, towbadaa dedejinaysaa, towbada ayaa dedejinaysaa. Ila waxa weyn qof geeridii ka fikerayaa tahay, ay waqti bay laxdaad ka baqanaysaa in nafta lagaa qaado. Marka kow, towbadii buu qofku dedejinaya. Laba, qalbigiisa qanaacad baa gelaysa in adduunyadan gabagaba tahay, in laga sii socdo, inaynu aakhiro u soconno, inaanay qiimo badan ba adduunyadu lahayn. Qalbigaaga marka qaanic noqonaya. Arrinta saddexaad, cibaadadaad nashaado u helaysaa. Marba haddaad geeridii xasuusatay ood malakulmoodkii ka baqatay, dee waad dadaalaysaa oo shaqaada iyo hawl ayaad la imanaysaa. Dadka sucadaagee wanaagsani, walaalayaale, liibaanay waa qofka dadka Ilaahay subxaana wa tacala acmaal wanaagsan ugu khatimo oo noloshan iyagoo wanaagsan waxa weeyaan ka tagaan. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu cala Ilahi subxana wa tacala. Kitaabkiisa aayado badan oonu waqtigu saamaxayn bay ayuu Ilaahay inoo sheegay. Luqmaan baa inankiisii, Luqmaan Alxakiim ayaa inankiisii waxyaalahu kula dardaarmay waxaa ka mid ah: "Yaa bunaya laa tu'akhir atawba", inankaygiiow, towbada dib ha u dhigin, fa ina almowta ya'tii bakta, geeridu si kadisa ayay qofka waxweyaan u haleeshaa. Marka waxa weeyaan bustaha ha dheeraysanine, dadaalo. Waxa weeyaan yani waxa weeyaan mowdka ha iloobin iyo geerida waxweyaan ha iloobin. Ayib, khaatimada wanaagsani, walaalayaal, sidaynu helayna baynu wax yar ka sheegnay. Waxaynu ka warramaynaa ma asbaabta khaatimada wanaagsan lagu helo maxaa ka mid a. Waa dhowr iyo toban sabab, waan dul marayaa. Khaatimo wanaagsan baad doonaysaa, anna waan doonayaa. Maxaynu ku helaynaa? Waan dul marayaa. Kow, inaad salaada ilaaliso ood weliba intaad kari karayso aad jamac salaada aad ku ilaaliso, weliba labada fajarka iyo casarka. Uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam min xadiid Abi Muusa Alashcariy fi saxiixayn: "Man salla albardayn dakhala aljanna", buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad salaada horta iyada aad ilaalisood alkaa iska dhigto. Saxaabadii iyo taabiciintii raggaasi sunanka iyo qiyaamuleylka iyo ziyaadaadka ayay ku murmi jireen. Innagiina asaaskiibaa inagu culus, salaaddii baa culays laynaga saaray, cibaadadii baa culays laynaga saaray. Sidaynu markaa khaatimo wanaagsan waxbaynu rajaynaynaa? Markaa kow, salaadaha inaynu ilaalino, ila tiriya. Laba, iimaan qofku inuu la yimaado. Iimaanku qalbiga weeyaan, makaankiisu waa qalbiga, makaankiisu waa kawnada iyo xawaaladaha maaha, iyo jagooyinka laysku haysta maaha. Iimaan haddaad doonaysid, qalbigaaga aad ka shaqaysiinaysaa. Maxaad kaga shaqaysiinaysaa? Acmaasha saalixa. Waayo iimaanku, camalka saalixu iimaanka wuu ziyaadiyaa. Aliimaanu yaziidu wayanqus. Marka inaad camalka saalixa ah aad kaga shaqaysid iimaanka weeyaan. Ta saddexaad, inaad islaaxiso naftaada, kayrkaana aad islaaxiso, naftaada inaad wanaajiso. Markaad naftaada wanaajisana aanad odhanin dadku hadday halaagmaan waxba igama gelin maaha. Waa inaad markaad naftaada waxu sheegto, culamo iyo wadaaddo iyo dadkaasoo keliya kuma daynaysid. Qof waliba gurigiisa iyo naftiisa iyo mujtamaciisa iyo shaqaalihiisa iyo waa inuu waxa weeyaan wax u sheegaa, uu naftiisa islaaxiyaa. Islaaxnimaduna ma sahlana. Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanay dacwaddu u soo degin qof saalixa buu ahaa, saalix buu ahaa. Markaad saalix tahay, dee in meelaha laga yar dacdacayadeeya mooyaane wax dhibaata ma leh. Saalix sidii u ahaa ayaa Ilaahay subxana wa tacala shareecadii soo dejiyey. Dabeetna nebigii wuxuu noqday muslix. Nafcigii saalix ahaa ayaa mutacadi noqdayoo qof muslixoo dadkii wuxuu sheegaya buu noqday. Wataa dagaalkii lagu qaaday. Marka had iyo jeer dadka wuxuu sheegaya, dadka ama wacdiyaya ama xitaa philosopherna ha noqde, had iyo jeer dadka waxa weeyaan dadka arrin kala hadlaya lama soo wada dhaweynayo. Marka waxaa waajib inagu ah, ama ha la soo dhaweey ama ha la soo dhaweynin, inaad adigu markaad naftaadii islaaxisay, aad taadii ka adkaatay, inaad tii kalena halkii qalqalloocu ka jiro aad waxa weeyaan waxaad ka qabataa. Waa arrin muhiima. Marka salaaddii baynu nidhi, iimaankii, islaaxdii naftaada iyo dadka kaleba. Ilaahayna subxana wa tacala kitaabkiisa in badan buu kaga warramay. Taa afaraad, taqwa Allah, inaad Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno.
Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu Allah xaqa tuqaatih, ya ayuha aladiina aamanu ittaquu Allah wakunuu maca saadiqiin. Intaasoo goor baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu taqwadiisa inooga warramay. Ta ku xigtay afaraad, inaynu kabaa'irta iska ilaalino, kabaa'ir dunuub inaynu iska ilaalino. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh, haddaad iska ilaalisaan kabaa'irta buu Ilahay yidhi, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaanu idinka tirtiraynaa sayi'aadka la timaadeen, wanudkhilukum mudkhalan kariima, meel wanaagsan oo jannaadkiisiyana waanu idin gelinaynaa. Waa dhowr iyo 80, waa 89 intuu sheegay Imaam Dahabi kitaabkiisa Kabaa'ir. Culimada mucaasiriinta iyo rag lamidina qeyb ilaa toddoba sideed kale ayay ku dareenoo waa 100 ku dhowaad 100 weeyaan. Sababta shanaad ee khaatimada wanaagsan lagu helayaa, inaad sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadii wanaagsanayd ee saalixiinta ahaa ee saxaabadii iyo taabiciinta iyo kuwii ka dambeeyeyna inaad waddadaa aad daba gasho. Nebiguna waa inoo sheegay: calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa araashidiina min bacdi. Qaniye qaniyu ku tilmaamay inaad gawsaha dambe qaniye ilkahaad ku xidho, ku qabato. Ta lixaad, inaad iska ilaaliso dulmiga iyo baqiga aad waxa weeyaan ama qof kale naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa aad wax ka gelaysid. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Bukhaari soo wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, qaala sala allahu calayh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkii waa qofka muslimiintu ay ka badbaadeen carabkiisii iyo carabkiisa iyo gacantiisa, waa adinkii iyo carabkii weeyaan. Ta ku xigtaa, qofku inuu dadka wanaagsanaado. Waxaynu soconnaa calaamaadka aad ku helaysid khaatimada wanaagsan baynu wadnaa, in qofka baniadamka khuluq fiican la yimaado oo uu dadka akhlaaq wanaagsan wax weyaan ula yimaado. Walidalika nabigu alayh isalaatu wasalaam, markaad ixsaan la timaado, khayru nnaasi buu nabigu alayh isalaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan kooda ugu manfaca badan leh. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Tabraani, Albaanina waxa saxiix ku sheegay, sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric asuu. Waxa weeye wanaagga qofka baniadamka la yimaado dhimashada xun iyo khaatimada xun baa laga wadaa ayaa waxa weeye qofka baniadamka ay ka ilaalisaa, ayuu yidhi nabigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Marka qofku inuu dadka ixsaan u sameeyo, kii u caawin karaya u caawiyo, ciddii wax la qaban karaya ula qabto, u dhoolla caddeeyo. Dad baad yani aanad xitaa, dad baa jira xitaa ilkahooda aanad weliga arkayn, dhoolla caddayn baa sheegaysaa ee aan afkuun isku haya oon farxayn, oo qofkii muslimkaa weji wanaagsanoo marxabaysiin aan wax weeyaan ula imanayn. Ha la iska ilaaliyo dabeecaddaas, waa dabeecad xun, aanu iska ilaalino. Kadalika arrinta sideedaad, waxaad doonaysaa inaad khaatimo wanaagsan hesho, Ilaahay weydiiso khaatimo wanaagsan. Inaad hada jeer Ilahay weydiisato ah, waayo Ilaahay subxaana wa tacala udcuunii astajib lakum buu Ilahay yidhi. Ilahay ducada waa aqbalaa. Marka hada jeer ducayso, naftaadoo keliya maaha, walaalkaaga muslimkaa baad u ducaynaysaa. Xadiidkii Saxiix Muslim, nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo walaalkii si can dahri alghaybi u duceeya, malaku muxuu odhanayaa? Aamiin walaka miluh. Markaad ina walaashaay u ducayso ama walaalkaad u ducayso ama saaxiibaad u ducayso, Ilaahay subxaana wa tacala ducadiina uu ka aqbalayaa. Qofkiina wuxuu odhanayaa, yani adiguna intaa in leeg ayaad leedahay, adigana intaa in leeg ayaad kadalika aad leedahay. Taa waxaa ku xigtaa dikru lmowt. Khaatim wanaagsan baad doonaysaa, waynu soo sheegnay. Hada jeer geerida xasuuso, oo marka qof geeridiisa lagu sheego dareen yeelo. Waxaad arkaysaa iminka xabaalahaynu tagnaa, dadku waxa weeyaan waaba waxay noqotay meel social gathering ah oo la isuguba yimaado. Hebelo waa inuu xabaashii hebel, dadkaa lix lix bilood is arkin, laba labaa la isula baxaya, sigaar baa lagu dulcabaya, qabyaalad baa laga sheekaynaya, kubad baa laga sheekaynaya, dad baa dayna isku lahayn isku dul weydiinaya. Kan meydkiina qaamat qiyaamatahu. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa lagu yidhi, Cuthmaan ow, waxaa weeya waxaanu la yaabanahay marka jannadiiyo naarta laga hadlayo caadi baa tahay, waad sugan tahay. Mar allaaliya marka qabriga la tago ayuunbaad oohin ku dhufanaysaayo, markaasaa garh weyn buu lahayo, garhkaagaasi wada wax weeyaan da'ayaa oohin darteed. Wuxuu yidhi, waa mansiladani waa mansiladda ugu horeysa aakhiro. Qofka bani aadamka qiyaamihiisi baa biloobmay. Marka arrin sahlan maaha in qofka bani aadamka uu yeesho xiska inuu mowdka iyo geerida waxa weeyaan uu ka hadlaa, arrin sahlan maaha. Arrinta ku xigtee 10aad, qofku inuu ka baqo asbaabta keeni karaysa khaatimo xumida. Waa inuu qofku ka baqaa inuu asbaabta khaatimo xumida keeni karaysa oo dhan, waa inuu qofka bani aadamkii uu iska ilaaliyo. Maxaa asbaabtaa ka mid a? Waxaa ka mid a kow, inuu macaasida qofku ku adkaysto, inuu qofku towbadda dib u dhigto, inuu qofku adduunyada jeclaado, uu adduunye iyo business iyo dhaqaala mooyaane aanu nolol kale aanu yeelan, inuu bidcada daba cararo, inuu nifaaqa daba socdo, Inuu daahirkiisa iyo baatinkiisa wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu aaminsan yahay kala duwanaadaan, inuu qalbigiisa ku callaqmo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn, inuu maalan ba intixaar iyo istil iyo wax sameeyo, inuu dadka faasidiinta ee xun wax weeyaan ula socdo. Arrimahaasoo dhami waa waxa weeyaan waa asbaabta keeni karaysa khaatimada xun. Ta 10aad, 11aad ama 12aad waxa weeyaan qofku inuu daacaadka mudaawamo weeyu wado. Ta ku xigtaa qofku inuu toos istiqaamo la yimaado, uu toosnaado oo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo, oonu Ilaahay xuduuddiisa ku xadgudbin. Ilaahay subxaana wa tacala xuduud buu jeexay, xuduuddaa weynana walaalayaal inaan ku xadgudbin weeyaan. Fi saxiixayn min xadiidi Caaishata radi Allahu tacala canha, nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Man axaba liqaa Allah axaba Allahu liqaa'ah." Qofka jeclaada la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu jeclaadaa la kulankiisa. Caaishaa tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, qof walow annaga naga midi dee geerida u karahaystaa, ma jeclaa?" Wuxuu ku yidhi: "Taa ma aha, laakiin qofka mu'minkii markay dhimashadu timaado oo raxmadda Ilaahay iyo ridwaankiisa loogu bishaareeyo, markaasuu jeclaadaa, u lahbadoodaa inuu Ilaahay subxana wa tacala iyo jannadiisii u cararo. Dabeetna markaasuu Ilaahayna subxaana wa tacaala jeclaadaa la kulanka qofkaasa." Waxaa ku xiga ta 14aad, dikriga Ilaahay. Haddaad doonaysid khaatimo wanaagsan, xuska Rabbi subxaana wa tacaala badi, adkaartiisa badi, ilaa iyo marmarinta la odhanayo kalimiyuu waalan yahay. Tusbax isticmaashaya, khaatumka isticmaashaya, wax kale isticmaashaya, faraha ku isticmaashaya iyo ugu fadli badan. Waxaa laakiin muhiima, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, in xuska Ilaahay subxaanahu wa tacala la badiyo. Ta 15aad, walaalayaal, waxa weeyaan in malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad malo wanaagsan aada ula timaado. Malaha wanaagsani waa xaqiiqatan arrin aada iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku xigta inaad runta sheegto. Qof beenaalihii khaatimo wanaagsan heli maayo. Inaad runta la timaado ilaa intaad ka dhimanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu maca saadiqiin, waxaa macigooda noqotaan dadka saadiqiinta ee runsheega ah, macigooda noqda, ayuu yidhi nabigu, ayuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisii. Nabiguna wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: kama zuulin ninkuna waxa weeyaan inuu run sheegayo, uu iska ilaalinayo beentay wixii la mid ah, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa iyo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa qofkaasi qof run sheega oon beenaalo ahayn, yani diiwaankiisa waxweeyaan lagu qorayo. Ta ku xigta, haddaad doonaysa waxa weeyaan, walaalayaal, aynu doonayno khaatimo wanaagsan, sadaqada aynu badsanno, aynu jeebadda gacanta gelinno. Nabigu wuxuu sheegay alayh isalaatu wasalaam inay sadaqadu tadfacu miitata suu, geerida xun inay qofka baniaadamka ka badbaadiso. Sababna waxay u tahay khaatumada wanaagsan. Inuu qofku ogaado inuu adduunyadan ka sii socdo oo lacagtan aanay qiimo Ilahay subxana wa tacala agtiisa aanay ka lahayn. Walidalik ninkii la odhan jiray Sulaymaan Alqanuuni, wuxuu Sulaymaan Alqanuuni waa ninkii yacni asaasay baynu odhan karnaa dowladdii Cuthmaaniga ahayd. Suldaankii 10aad buu ahaa, 1520 ilaa iyo 1566 buu noolaa. Waa ninkii boqortooyadan ay ku faanaan Cuthmaaniyiintu yacni buddhigay. Hadalladiisii caankaa waxaa ka mid ah: markaan lay maydhayo ee la ikanfo ee lay taabuudkii ama waxa weeyaan lay saaro, waxa weeyaan dee nacshigii lay saaro, fartaydaa sare u soo saara. Markaa wad markuu sii dhimanayay waxay yidhahan: "Maxaa waaye, maxaan fartaada sare uga soo saarayna?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan dareensiiyo mawkibkii baa la marinayaayo, dee dowlad Cuthmaaniya o dhan baa Istanbul oo dhan baa soo baxaysa oo dee arkaysa meydkiisii daawanaysa. Gacanteedaasi sidaa ha ahaatee," buu yidhi, "wax ku tiiriya." Waayo bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya dadka inaan dareensiiyo adduunyadiina qiimo la'aanteeda. Ninkaygii boqortooyada lahaa ee ilaa iyo Hindi iyo Sindi, yani futuuxaadkii ugu weynaa buu Sulaymaan Alqanuuni, Sulaymaan Alcadiimna oo la yidhaha, ayuu la yimid." Oo ninkaasi marka wuxuu yidhi si ay dadku u fahmaan inaan adduunyada anigoo kabalaa oo wax allaaliya waxaan haystaa aanay jirin aan ka kaanbabaxay, ayuu yidhi, gacanta sidaa dhah. Ninkaa haddaad akhrisataan taariikhdiisa, dee marka saxaabadii taabiciin dadka laga yimaado, waayo isagu dee wuu dhawaayo, 1500 buu ahaa, wax badan bay dadku ka faa'iideeyaan. Islaam balaaye ah oo Hurum la odhan jiray buu qabay oo waddankaba iyadu maamulayso, runtii ama la maamulaysay, oo aad waxa weeyaan kutaabtu ay iyada laftigeeda ugu dheeraadeen, oo dumar kaluu qabay sumaysay oo dhibaatooyin fara badan geysatay. Maxay tahay wasaa-isha inaga caawinaysa khaatimo wanaagsan bay doonaynu helno? Maxay tahay waddooyinka ugu fudud, saddex afar waddo oo qardajeexa oynu ku heli karayno khaatimada wanaagsan? Maxay yihiin? Kow, inaynu ku dadaallo. Ta ugu horeysa, in laga qayb qaato janaasooyinka.
Khaatimo wanaagsan dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku badbaadiyey janaasada, uu janaasada ku ilaaliyey. In janaasooyinkan ka qayb qaadanno, meydka la maydhayo dul istaagno, la maydhno, qubuurta siyaaranno, arrimahaasoo dhami qofka bani aadamka waxbay ka beddeshaa. Dad badan oo Ilaahay subxana wa tacala kusoo hadeeyey qof ay ehel yihiinoo ama dhintay ama isagoo meyda u arkay ama markii la aasayey ama markii qabriga la gelinayey, luxudka la gelinayey. Waa arrin aada u wanaagsan, waa waddada ugu horeysa aad hadaad khaatimadaada aad u baqanayso. Wadooyinkaasi waddadaasi waa waddada ugu horeysa. Kow, inaad janaasooyinka iyo meydka, arrimaha geerida ku saabsan, inaad waxban ku dhex wareegaalisato. Arrinta labaad, inaad ka fogaato waxyaalaha qalbiga adkeeya, wax allaaliya waxa qalbigaaga kalxijaarati aw ashaddu qaswa ka dhigaya inaad iska ilaaliso, oo waqtigan xaadirkaa aan ka xusayo warbaahinta ama social mediaha inuu qofku aada isaga yareeyo, social media inuu qofku aada isaga yareeyo, waayo inta khayr ku jirtaa aad bay u yartay. Intaa laga faa'iidaysto, waqtigaagana aanad ku mashquulin, aanad isku iloobin. Waa waddada labaad, inaad xalaali wixii qalbigaaga ee music leh, ee xaflada leh, ee durbaan leh, ee balaayo leh, ee cay leh, ee hees leh, waxaasoo dhan inaad baabkeeda iska xidho. Ila waxaynu doonaynaa goolkaynu socnaa muxuu yahay caawa? Inaynu khaatimo wanaagsan helno. Dee markaa waxyaalaha qalbigaaga ku ciyaaraya, ee qalbigaaga nifaaqa gelinaya, ee qalbigaaga shahwadaha gelinaya, waxaasoo dhan waxa weyn baabkeeda iska xidhnaa. Bisha barakaysan ee Ramadaana waa fursadooyinka ugu wanaagsan ee arrimaha waxa weeyaan lagu helayo.